Caqliga Xamar ka taliyaana caqli maaha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen yaan la helin innagiyo Etoobiya in colaadayna ugu wado inu Masar u hiilino. War dee caqli maaha, waa ka koraynaataa. Waxa inagu batay oo Somaliland dugta haya dowladda Masar, ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeeriyo. Annagoo 64-kii iyo 77-kii garanayna, mar labaad ina loo adeegsado Masar hala daafaco oo haloo dhinta biyaha. Waxaan kaan doonaynaa inaanu jaarkayaga nabad ku noolaano, annagoo laba dalo xorahoo siman oo isqadarinayna oo tala wadaag leh, dhulka Ilaahayna dejiyey ee isku dheggan kala goyn mayna, in dhulkaa nabad loogu wada noolaado. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho. Nin baa kula dadkayga layn maayee, adigu ii dhima dantayda. Ee Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula galan karayso, ee aniga waadada qaarkood ii leeyihiin maxaad Etoobiya ula gelaysaa, qeylkeebaad haysaa, qeyl yarow, maxaad dadka ula admaysaa? Dadka MOU-ga markii aan la joogay ereygaan waxaa nin waliba wuxuu raacayaa danta dalkiisa. Danta dalkiisa waa maxay? Waxa inagu batay oo Somaliland dugta haya dowladda Masar, ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeerayo. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho. Nin baa kula dadkayga layn maayee, adigu ii dhima dantayda. Masar waxay doonaysaa Etoobiya waxay isku hayaan iyagay ka dhexaysaa, wax iyaga iyo Etoobiya iyagay ka dhexaysaa, ama Nayl ha isku hayaan ama dhaab ha isku hayaan. Laakiin in naloo adeegsado mar labaad, annagoo 64-kii iyo 77-kii garanayna, mar labaad in naloo adeegsado Masar hala daafaco oo haloo dhinta biyaha Masar, waayo aragnimadu waxay tusaysaa caqliga saliimkiina ileeyahay dadka qofkaa jaartiin Ilaahay baa kuu dooneen, waa inaad nabad ku noolta, kala gu'i maysaane. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jaarkaaga Ilaahay baa kuu doonay, adigu ma dooran. Jaarkaaga colaad weligaa kuwan caqli ma aha. Waxaan kaan doonaynaa inaanu jaarkayaga nabad ku noolaano, annagoo laba dalo xorahoo siman oo isqadarinayna oo tala wadaag leh, dhulka Ilaahayna dejiyey ee isku dheggan kala goyn mayna, in dhulkaa nabad loogu wada noolaado. Sida ay gaadheen dowladihii kumaankuskanood isdilaayey ee wax walba isku sameeyey, ee maanta haddana baasaboor aan lahayna waraaq yaroo kaala isku dhex dhaafo waa Yurub. Yurub dal aan dal soo gumaysan oo duman ma leh. Ruushka iyo Jarmalka waxaa iskaga dhigatay 15 40 malyan baa kuda dagaalka labada adduunka, 18 ama 20,000 baa Ruushka Jarmala intay iska dileen. Maantana reer ixtiraama waa aragtaa. Ku jiri mayno. Caqliga Xamar ka taliyaana caqli maaha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen yaan la helin innagiyo Etoobiya in colaadayna ugu wado inu Masar u hiilino. War dee caqli maaha, waa ka koraynaataa. Masar danteeda ha qabsata, danteeda qabsana. Etoobiya intaasoo xada naga dhexaysa. Dadka ku nool maanta Soomaalida ugu firfircoon, ugu dal weyn. Qaar baa yidhaahda waa dowlad kristaan ahoo maxaa iis loo gelaya? Waxay ii soo sheegaysaa culimada joogtaaye xadiiska iyo aayadda tidhi nin kiristaana lalama geli karo heshiis iyo waalsimo. Bal waxaaba tiri wixii ah ahlu kitaabku waxay gowracaanna waad cuni kartaa, waa la kala guursan karaaba diimuhu leeyihi. Bal halkan laga diidayo ee Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula galan karayso, ee aniga waadada qaarkood ii leeyihiin maxaad Etoobiya ula gelaysaa, qeylkeebaad haysaa, qeyl yarow, maxaad dadka ula admaysaa? Waar waa la gelaynaa.
60% waa Muslim.
Uguma adeegin nin yaro qeyl gaabo. Waxaad eegtaa 30-kii sano u dambeeyey diinta Islaamka Etoobiya si ay u fiday, masaajidada ay leedahay halka ay ka gaadhay. Bal eega Islaamku intuu kor u kacay. Annaga haddaad ku hayso Etoobiya Masar u shaqee, sow maaha faqrigaagu ha koro oo diintaadu ha daciifto oo kolba argixisa kuu soo gashay? Sow maaha wuxuu igula talinayo ninka Xamar joogaya Siisi? Miyaan ka yeelayaa taa? Miyaynu yeelaynaa taa? Etoobiya ma diidi karta intay Somaliland la codoodo jaarkeeda oo ay wax walba uga baahantay iskaga xidhan yihiin. Macquul maaha inay u furto inay la heshiiso Masar. Hadday tallaabada qaab ay ka muuqato dadka qaarkii, suurtagal maaha. Waayo Etoobiya dadka caqligeeda la mid yihi, danteeda iyadoo la arkaysa. MOU-gu wuu hirgelayaa, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xaagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysaa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay.
Iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka masaarigii soo kaxaystay ma Soomaalida iga rabaa? Muxuu walaal uga hayaa? Etoobiya wax daran isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga karaynaya, iyaba dhul inama siinayso. Waxaan intaa u dhaafayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya degan. Iinkaadi waxaan hadal qodob kale ugu darayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya ka mid a. Qaar baa laba calaynaya oo iminka yidhaahda dhulka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa Xabashida, jabhaddii caynkaasaa nahay. War waxaynu isku ogeyn shanta Soomaalida hala midayo. Shantii waa ka maaranteen, waa ku barwaaqowdeen, heer weyn baa gaadheen oo Etoobiya ku-xidhnaashada ka hesheen. Waxaan la yaabanahay Etoobiya iyo Somaliland oo jaara oo laba dowladoo simada ixtiraamiyo waxa wada yeesheen. Haddaad diidan tahay, maxaad doonaysaa? Haddaad Somaliland taa ka diidan tahay, adna aad Etoobiya xoog la soo dowladda gelisay, waxaan kaa rajaynayaa inaad ii sharaxdo bal waxa aad Somaliland ka doonayso. Ninka Etoobiya ka mida ee Soomaaliga ay tahay ula hadlayo.